Haddii aad janaabo qabto marka waxaa waa in caado hadduu kaa dhammaado see uga qubaysan. Sida sunnaha ah waxaa weeye asagana waxaa u qubaysanaysaa marka hore sida oo kale, horta waa istijoonaysaa, kadib waxaa samaynaysaa niyadiina, macnaha niyadii baa ku bilaabaysaa, kadibna waa farxalanaysaa, bisinkaad ku bilaabaysaa bismillaah, waa farxalanaysaa, waa weysaysanaysaa, khaasatan qaarka hore. Markaa weysata kadib baad biyihii madaxa 3 goor ku shubaysaa, dhinaca midig baa haddana ku shubaysaa, ku caamyeelaysaa, dhinaca bidix baa u dambaysiinaysaa, kadib markaa lugaha waa dhaqaysaa. Marka waysena ma soo celinayso, weysadii waa soo hoosgelaysaa. Haweenaydu markay ka qubaysanaysa janaabada timaha ma furfurayso. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam saasuu u sheegay timaha inayna furfurayn markay janaaba ka qubaysanayso. Umu Salama nabiga su'aashay calayhi salaatu wasalaam, waxay dhahday yaa rasuul Allah, anugu waxaana haweenay timaha waan xidhxidhaa, waa adkeeya, markaan janaabada ka qubaysanayo ma waajiba inaan furfuro? Mayuu yidhi, waxaa kuu filan inaad biyaha ku shubto bes, waxbaha furfurin. Laakiin markaa dhiigga ka qubaysanaysa xaydka intuu kaa dhammado ama nifaas ka qubaysanayso, nifaasku waa dhiigga dhalmaha, qofta markay umusho dhiigga ka go'a weeye, ma aha. Markaa ka qubaysanayso waa furfuraysaa timaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Caaishay ahayd baan filayaa, waa kii ku yidhi unqudii ra'saki ama shacra ra'saki, furfur timahaaga, waqtasili qubayso. Markuu kala hadlayay dhiiggaas, macnaha markuu kaa dhammaaduu lahaa timahaaga furfur deetana qubayso uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka kaasu waa ka adag yahay, saa darteed isaga waa furfuraysaa sida raajixa ah, waa furfuraysaa si caada ah marka biyaha u gaadhsiin ilaa timaha salkoodaad gaadhsiinaysaa, si fiican baa ugu hubsanaysaa, u dhaqaysaa, saasaa u qubaysanaysaa. Marka waana inaad si fiican aad ugu caamyeesho wey. Dabcan saa taqaanaan waxaa sunna oo fiican shay caraf leh inaad isticmaasho markaa ka qubaysanaysa dhiigga isaga ah oo urtiya waxyaabaha zuuliya inaad isticmaasho waa sunne. Marka waa nooca wain kuntum junuban fataharuu. Haddii aad markaa dahaaradii aad gaadho oo janaabo ka qubaysanayso ama xaydkaa ka qubaysan ilaa akhirihi, haddaa biyihii weydo ama aad xanuunsan tahay ooda isticmaali karinna tayamumkaasaad samaynaysaa. Ina saciida waxaa weye dahuuru lmu'mini aw lam yajid ilmaa 10 siniina. Ya turaabtaasi waa ruuxa mu'minkaa waxa daahirin weeye uu ku dahaaro qaadanayo 10 sano xataa hadduusan biyo helin, taasaa waxay u tahay dahuur u tahay ku dahaaro qaadanaya oo booskii qubaysiga u galaysa, booskii weysada u galaysa, wuxuu ku bannaysan lahaa qubaysiga weysadana wuu ku bannaysanaya. Laakiin maalintaad biyo hesho ama aad isticmaali karto waxaa waajiba biyihii inaad isticmaasho. Ma dhahaysid macnaha tiibaa iga kor yeeshay xadadkii aan qabay, janaabadii ama xaydkii ama kadaagii waxaa iga kor yeeshay, yacni ciidan ama maxaa tayamumku wuxuu kor yeelayaa xadadkaa, wuxuu kor yeelayaa waa mu'aqatan, waa in temporary ah intaa biyaha ka helayso ama ka isticmaali karayso. Laakiin maalintaad gaadho inaad biyo hesho ama biyo isticmaali karto, taa waa isku dhammaatay, taasi ayaa ma sii soconayso. Waa inaad marka biyaha isticmaasho ku qubaysato.